Saara markii ugu wardambeysay waxay joogtay meel yaroo beer ay ku beeran tahay geley. Beertaas ayaa waxay u dhoweyd guriga awowgeed. Iyada iyo labo kale oo ay walaal ahaayeenba halkaas ayay ku ciyaareen. Hase yeeshee gabadhii meelay ka baxday ayaaba la garan waayey. Eeriyadaasi oo dhan ayaa laga raadiyey, hase yeeshee lama helin. Wakhtigaasi la waayey Saara 8 sano oo keliya ayay jirtay. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan, xaggeyse aaday? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkana Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan intii horey noola joogtay. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa na soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe inoo saarto. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa waxau ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday dalkaasi Ingiriiska. Dhacdadan ayaa waxay ku dhacday gabar yaroo 8 jir ah oo lagu magacaabo Sarah Bain, ayadoona islamar ahaantaasi la waayey meelay jaani cirib dhigtay. Bal marka hore intaynaan gudagelin waayitaankeeda iyo waxa ku dhacay gabadhan, bal marka hore aynu yaro jaleecno oo aynu dib u eegno nolosheedii hore. Ugu horeyn Saara waxay dhalatay 13-kii Oktoobar sanadkii 1991-dii, waxaanay ku noolaayeen iyaday waalidkeedba magaalada Hirshaam. Haddaba taariikhdu markay ahayd 1-dii Luulyo sanadkii 2000, gabadhaani dhibaato weyn ayaa ku dhacday, waxaanay ahayd waqtigaasi dhibana afduub iyo dil heer sare ah. Haddaba waayitaankeeda iyo baaritaankeedii xigay ee dilkeeda ayaa waxa uu caan ka noqday guud ahaanba boqortooyada Ingiriiska. Saara markii ugu hordambeysay ee iyadoo nool la arka ayaa waxay joogtay beer yaroo ku taala meel u dhow guriga awowgeed. Beertaasi ayaa waxay ku taala meel lagu magacaabo West Sussex ee dalkaasi Ingiriiska. Saara wakhtigaasi waxay la joogtay oo la ciyaaraysay laba walaaladeed ah, wiil iyada ka weyn oo 11 ilaa iyo 13 sano lagu qiyaasay iyo gabar ka yar oo 5 jir meelahaas ahayd. Halkaas ayayna ku wada ciyaarayeen oo waa iska baashaaleen, ilaan carruurtu haddii ay meel ku kulmaan dabac way iska ciyaaraan. Markaasi wax walbaba caadi ayay ahaayeen, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii la gaaray habeennimadii fiidnimada ahayd. Si kastaba haatee fiidkii ayay kasoo tagtay meeshii ay ku wada ciyaarayeen ayada iyo walaaladeed. Hase yeeshee dhibta jirta ayaa waxay ahayd gurigii ma aysan tegin. Haddaba gabadhii yareeda Saare ahayd waa la tago maadaama aysan gurigii soo gaarin. Agagaarka meesha ay ku ciyaarayeen iyo guriga awowgeed ayaa laga raadiyay, hase yeeshee waa laga waayey. Haddaba markiiba booliiska ayaa lagu wargeliyey, waxaana loo sheegay in gabar yaroo 8 jir ay maqan tahay. Haddaba sida caadiga ah booliiskii ayaa waxay bilaabeen inay waalidka su'aalo weydiiyaan, waxaanay ku yidhaahdeen markii ugu wardambeysay xaggee joogtay gabadhiina oo aad ku ogeedeen? Waxaanay u sheegeen in markii ugu wardambeysay ay la joogtay walaalaheed oo ay walaalaheed kula ciyaaraysay beer yar oo u dhow guriga awowgeed. Haddaba booliiskii ayaa waxay weydiiyeen halka ay ku taala beertaasi, waxaanay u sheegeen in beertaasi ay ku taalo West Sussex. Haddaba booliiska ayaa markaasi waxay bilaabeen inay ka raadiyaan eeriyadaasi. Guri walba ayay galeen oo cid walba ayay weydiinayeen, ayagoo islamar ahaantaasina kaashanaya dadka deegaanka. Booliiska oo keliya kumaysan koobneen raadinta, oo xitaa dad mutadawiciin ah ayaa gabadhaasi raadinaya. Sidaasi ay tahayna waa ay ku guuldareysteen inay habeenkaasi soo helaan. Haddaba habeenkii labaad ee taariikhdu ku beegnayd 2-dii bishii Luuliya sanadkii 2000, saraakiil ka tirsan booliiska Sussex ayaa waxay booqdeen guri ku yaala Little Hampton. Gurigaasi ayaa waxa uu ku yaalay afaafka hore badda. Booliiska ayaa aad uga shakiyeen gurigaasi, waxaana deganaa nin lagu magacaabo Roy Whiting. Haddaba saraakiishii ayaa waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Roy, waxaanay ku yidhaahdeen gabar yare lagu magacaabo Saara meel nagu sheeg. Laakiin Roy oo markaasi isdifaacaya ayaa waxuu ku yidhi, maxaad ka hadlaysaan idinku, gabadhaad sheegaysaanse waa gabar nooceeya? Ninkani indhaha ayaa loo shitay, waxaana lagu yidhi, waryaahay, waan ognahay inaad gabadha adigu haysay ee gabadha meel noogu sheeg si dembigaaga uu dhib yaraado. Haddiise aad qariso hadhowna dembiga kugu soo baxo, ogow inuu dembiga kugu sii weynaan doono, aana marnaba lagu dhaafi doonin, ayay ku yidhaahdeen. Adigu xaalad kasta oo dee dembi baarayaal ay sameyn lahaayeen ayay markaasi la mareen, laakiin sidaasi ay tahay waa uu inkiray. Waxaanu ku yidhi, war idinku waxaad ka sheekaynaysaan gabadhaad ka hadlaysaan waxba kama ogi. Si kastaba ahaatee booliiska markaasi waa ay kasoo tageen maadaama aysan wax caddayna ku haynin, hase yeeshee weli kama aysan shaki baxin. Haddaba waxaa jira tiro tuhmanayaal ah oo iyagana looga shakiyey in gabadhaani ay lunsadeen. Welibana dadkaasi looga shakiyey ayaa waxay ahayn kuwo hore looga xukumay dembiye galmo. Dhammaantoodna waxaa la weydiiyey su'aalihii la weydiiyey Roy kuwo lamid ah, laakiin iyagana sidoo kale waa ay inkireen. Hase yeeshee hal qof ayaa aad looga shakiyey oo la xiray. Haddaba saraakiisha booliiska iyo mutadawiciin kale ayaa u kurgaleen agagaarka Little Hontom si ay usoo helaan tilmaamo muujinaya maqnaanshaha gabadha yaree Saara. Saara qoyskeedana waxay maalin walba rafcaan ka sameynayeen wararka telefishinka qaranka si ay uga caawiyaan helitaankeeda. Haddaba 10-kii Luulyo booliiska ayaa waxay ku dhawaaqeen inay heleen macluumaad ku saabsan gabadh la mida sharaxaadda Saara, yacni tilmaamo u dhow tilmaamihii ay lahayd gabadha yare Saara haddii ay noqoto qiyaasta da'deeda iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waxaanay sheegeen inay gabadhaasi ka heleen meel lagu magacaabo Knutsford Service oo ku taala waddo lagu magacaabo M6 ee Cheshire. Welibana wakhtiga ay heleen ayaa waxay ku tilmaameen 3 maalmoodun kadib maalinkii la waayay gabadha yar ee Saara ahayd. Haddaba booliiska ayaa waxay u degeen waalidiinta Saara, waxaanay u sheegeen inay diyaar garoobaan waxa ugu xun. Waalidka Saara ayaa markaasi aad u naxeen, waxaanay markaasi ku fikireen, tolow gabadhii ayaa dhimatay miyaa lidin dhihi rabaa? Laakiin saraakiisha wakhtigaasi waxay ka hadlayeen maysan ahayn gabadhaani in ay dhimatay ee waxay ahayd gabadhii in aanan weli la helin inay u sheegaan. Si kastaba ahaatee, 17-kii Luulyo meyd ayaa laga helay beer u dhow meel lagu magacaabo Pulborough oo ku taala West Sussex. Meeshaasi ayaa waxay 24 kilomitir u jirtaa Kingston Gorse oo ah halkii markii ugu hordambeysay ay ku sugnayd. Haddaba subaxdii xigtay ayaa booliiska waxay xaqiijiyeen in meydkaasi loo aqoonsaday Saara Bain. Markii la waayey Saara, booliiska markii ugu horreysay waxay booqdeen guriga Roy Whiting. Galabkii ayay u tageen, laakiin way waayeen. Hase yeeshee fiidnimadii ayay usoo laabteen. Markaasi su'aalo badan ayay ka weydiiyeen oo ku saabsan gabadha yare Saara, hase yeeshee waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Wakhtigaasi booliiska waxay ka shakiyeen niman kale oo horey loogu soo eedeeyey dembiye galmo. Mid ka mida nimankaasi ayaa aad looga shakiyey, isagoona islamar ahaantaasi su'aalo aad u fara badan la weydiiyey, hase yeeshee uu isbari yeela isagana. Balse wax yarun kadib ayaa waxaa la arkay Roy oo gaari la saaran ninkii looga shakiyey gabadhan yar. Welibana Roy ayaa gacantiisa ku waday gaariga. Haddaba booliiskii ayaa markaasi waxay joojiyeen gaarigii, waxayna ku yidhaahdeen soo dega. Labadooduna waa la xiray. Haddaba Roy 2 maalmood ayuu xabsigaasi ku jiray, laakiin booliiska wax caddaymo oo la taaban karo kumaysan helin. Roy damaanad ayaa lagu soo daayay fiidnimadii abbaaro 9-kii habeennimo. Hase yeeshee markii la soo daayay gurigiisa muusan aadin ee waxa uu aaday guriga waalidiintiisa si uu halkaasi ugu noolaado. 23-kii Luulyo Roy ayaa waxa uu xaday gaari. Isaga oo xawaaro aad u sareeya waddada ku socda ayaa waxaa qabteen booliiska. Wakhtigaasi Roy waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey in uu si halisa u maray waddada. Si kastaba ahaatee, ilaa 27-kii Sebtembar ayaa xabsiga lagu sii hayay. Haddaba Roy markii uu bilaabay xadista baabuurta, booliiska ayaa waxaa galay shaki kale oo waxay ka baareen dembiye kale inuu hore usoo galay in kale. Haddana mar kale ayuu kasoo muuqday maxkamadda, isagoo markaani lagu eedeeyey afduub iyo dil inuu geystay. Waxaana markaas looga shakiyey inuu geystay dilkii iyo afduubkii loo geystay gabadh yarada Saare ahayd. Cadeymo yaryaroo lasoo ururiyey iyo markhaatiyo ayaa ninkaani waxay u horseeday in lagu soo eedeeyo dembigaas inuu isaga galay. Shaar uu isaga lahaa oo saarnaa gaadhigiisa ayaa waxaa laga helay tin cad oo yacni ku dhegan galuuska, tintaasi oo loo maleeyay inay soo raacday markii uu afduubkaasi geysanay. Si kastaba ahaatee, DNA-dii laga raad raacay tintaasi ayaa waxay soo saartay dad aad u fara badan. Haddaba caddeyntaasi yar waa ay ku filnaan weysay, laakiin waxaa jiray mid ka mida walaalaheed, walaalkeed ka weynaa oo 11 jir ilaa 13 jir ahaa, markii ugu dambeysana isla ciyaarayeen. Walaalkeedaas ayaa waxa uu sheegay in wakhtigaasi ay meesha ku ciyaarayeen uu beertaas yacni ku arkay ninka leh astaamaha ninkan oo kale. Adiga ugu dambeyntii cadeymo badan oo lasoo ururiyey awgeed, ninkaani waxaa ku adkaatay markaani inuu inkiro, waxaana uu qirtay in dembigaasi uu isaga galay. Haddaba Roy ugu dambeyntii waa la xiray, waana la maxkamadeeyey, xabsi daa'in ayaana lagu xukumay. Roy noloshiisii hore haddiina wax ka taataabana, waxa uu dhashay 26-kii Janaayo 1959-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Horsham. Waalidiintiisa ayaa waxaa lagu magacaabayay George iyo Pamela, waxaana la dhasheen lix kale oo caruura, inkastoo saddex ka mid a ay dhinteen. Roy waxa uu ku barbaaray Crawley, inta badan noloshiisana halkaasi ayuu ku qaatay ilaa ugu dambeyntii halkaasi lagu xukumay in uu geystay dil iyo afduub. Bishii Juun 1986-dii ayuu guursaday gabar lagu magacaabo Linda Boker, laakiin 1990-kii ayay kala tageen ka hor intaysan u dhalin wiil. Isla sanadkaasi ayuu guursaday gabar kale oo aan magaceeda la garanayn. Waxa uu ku lug lahaa tartanka baabuurta ee loo yaqaano Racing Banger, laakiin xiisihii uu qabay tartamadaasi waa uu iska nacay maadaama uu guuldarooyin badan la kulmay. Waxaa jiran dembiye yaryar oo hore loogu soo xiray ninkan Roy ah, laakiin dembiga ugu dambeeya lagu soo qabta ayaa wuxuu ahaa dilkii uu geystay gabadhii yareed ee Saare ahayd, isagoona islamar ahaantaasi xabsi daa'im ku mutaystay. Dhacdada ku saabsan Saara halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga haynii wacnaado.